Taliyaha howlgelinta gobolka City ee Canfarta waa la cunaa.
Ko.
La taliyaha madaxweynaha asagana Canfarta asagana waa la cunaa oo nolosha lagu qabtay.
Ko.
Taliyaha asagana saadka oo ciidanka Canfarta asagana waa la cunay. Yaa dagaalkii hore ee lagu qaaday ee laga guuleystay, laakiin Etoobiya ay noo xagalaaqatay meesha kasoo baxtay. Maxaabiis waxaa jira ay qabteen oo ciidamada Liyu Boolis waxaa jira 400 ahaa oo maalin ay goonyaha ka mareen oo ay meel ku laayeen, maxaabiis bay ka qabteen.
Waan ogey.
Kuwa ayaga ahabay markay dib ay usoo celiyaan oo ay dadka tusaan.
Usoo gelinaya.
Laakiin waxaan ugu sheegaynaa dadkeena daawadayaasha in ay wax maxaabiiso inaba ha yaraatee laga hayo deegaanka aysan jirin iyo cudur geeri waa la daba socdaa. Waxaa la dhahay idinka noo bilaabo ciidamada militariga, shaatigan ka bedelina, dharkiinan ugelina uniformka, ayagaa dagaalkiinala geli. Marka idinku dhul ballaarsiga.
Xitaa hadda hubkan waxaa siinaya TPLF lafteeda.
TPLF waa siinaysa haa. Marka Itoobiyaanka dhan horta dagaalka ku jira.
Daawadayaal, dagaalada ka soconayo gobolka City ayaa sii kala qaatay, inkastoo maanta wax dagaal ah uusan jirin, balse dhulka laga qabsaday Canfarta ay ilaa hadda ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka ay kaga jiraan dhufays, iyagoo weliba qorsheynayo in maalmaha soo socda iyo saacadaha lagu soo adanba inay dagaalka ay sii wadaan, islamarkaasna ay tagaan ilaa iyo degmooyinka maqan ee Garbaciise, Candhuufta, Cadhayto, dhammaan inay gaaraan ayaa la rajeynaya. Guud ahaan dalka Etoobiya waxaa ka soconayo dagaalo lagu hoobtay oo inta badan u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, iyagoo inta badan isku haysto xuduudaha u dhexeeya maamulada, inkasta oo aysan jirin wax ilaa iyo hadda dowlad federaal oo arrintaasi soo kala dhex gashay. Iyada lafteeda federaalka ayaaba hadda taaganba ama qarka u saaranba inay burburto. Barnaamijkan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa gobolka City iyo weliba waxyaabaha ka socday. Waxaan ugu heliyo saaxiibkay Mahad oo arrintaas si weyn oola socda. Mahadow, waan soo dhaweynayaa. Gobolka City akhbaarta ugu dambeysa hadda nasi.
Bidhaan, horta gobolka City maanta xaaladdu way degan tahay. Waa maanta waa nabadgelyo. Laakiinse saad oola socotaba dhowr dagaal oo soo dhacay Canfarta jab weyn baa ku gaadhay.
Si fiican.
Oo ugu dambeyntii dagaalka shalay yaro taabano. Shalay ayadaan ognahay saddex dagaal oo dhacay, saddexdiiba laga guuleystay. Afar xero military waaweyna waa laga qabsaday.
Laga qabsaday.
Sidoo kale warar halka aan ka helayo Oo dadka ay ii sheegeen kusugan weliba halka ciidamada qayb kamid ay sheegeen, waxaa jira saraakiil Itoobiyana oo 30 nin oo la hayo oo nolosha lagu hayo.
Maxaabiista sheegin. Marka waa saraakiil makalkayaa ka tirsan wey.
Haa, makalkayaa ka tirsan.
Si fiican.
Canfartay la dagaalgaleen. Waxaa kaloo jirta afarta xero laba xero yaa xilli waaberka hortiisa salaada loo daato habeennimo. Wax gaadhiya oo ay la tageen Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaa laga sheegay gaariyaal tirsigoo 70 gaari ah oo kuwa tignika, kuwa xamuula, kuwa ambalasa In gacan lagaga dhigay.
Adiga hubki waa weynaa saarayn. Ko.
Marka nimankii jabka Ayagaa iskala hubka lagu garaaco, ayagaa iska laha.
Shalay lagu garaacay markaasuu ahaa.
Waxa lagu dili waa waxoodii.
Shalay ururiyada soo bilaabay maanta inay hub waaweyn soo ridaan.
Aahi.
Markaasa loo jawaabay.
Waa loo jawaabay.
Marka jawaabta marka hubkoodii waa
Hubkoodii way xero dhan laba xero hal midh kamay bixin. Ciidanka ku jirayna wax yaraa baxsaday oo nolol la baxsaday.
Sax.
Aan dib ugu noqono, waxaa jira taliyihii howlgelinta gobolka City ee Canfarta waa la cunaa.
Ko.
La taliyaha madaxweynaha asagana Canfarta asagana waa la cunaa oo nolosha lagu qabtay.
Ko.
Taliyaha asagana saadka oo ciidanka Canfarta asagana waa la cunay. Raggaa la cunahayo ha u malaynin inay yihiin rag askar xidiglayaal, waa rag waaweyn. Ninka ugu yar waxaa weeye wuxuu xukumaa 2000, 3000 oo askari.
Ciidan buu haystaa,
Waxaa kaloo jirta ninkii madaxweynaha laba talinhayba waa la cunaa isna.
Waa ool arbaa la talihiisa.
La taliyihiisa waa la cunay. Ninka wuxuu soo maray wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Etoobiya soo maray.
Ethiopia.
Ha, waa la soo maray.
Sax.
Marka horta meeshan Etoobiya ah dhan baa ka dagaalamayse, ma oo horta waxay Canfar keliya ay dagaalamaysa.
Soomaali keli maaha.
Ha.
Si fiican.
Okay, hagaag aan galo.
Laakiin iyaguna waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu udhexeeya annaga iyo Soomaali weyn buu udhexeeya.
Waxaa loo baahan yahay in ay keenaan caddayn. Annagu caddayn baan haynaa. Military baan gacan ku haynaa oo qaban, hubkiisi baan haynaa, laakiin ayaga waxaa la rabaa qof caddayn sidaasoo kale caddayn inay keenaan.
In caddayn keenaan. Caddayn ma keeni karaan oo dee dhulkii waa laga qabsaday oo markasta matan maxaabiis ma hayaan. Wax ay qabtaan ma laha. Mayd ma arki karaan oo dhammaan matan dhulkii laga qabsaday matan ayaa lagaga tegay dii rabo. Marka caddayn maba keeni karaan.
Waxaa kaloo ay jirta inay been sheegeen, dadka shacabkana ay u qaateen oo markasta wayna weydiiyaan. Waxaa jira maxaabiis ay soo bandhigaan Oo waa hore la qabtay 2 sano ka hor yaa dagaalkii hore ee lagu qaaday ee laga guuleystay, laakiin Etoobiya ay noo xagalaaqatay meesha kasoo baxtay.
oo waa hore la qabtay. Ka baxay.
Maxaabiis waxaa jira ay qabteen oo ciidamada Liyu Boolis waxaa jira 400 ahaa oo maalin ay goonyaha ka mareen oo ay meel ku laayeen, maxaabiis bay ka qabteen.
Waan ogey.
Kuwa ayaga ahabay markay dib ay usoo celiyaan oo ay dadka tusaan.
Usoo gelinaya.
Laakiin waxaan ugu sheegaynaa dadkeena daawadayaasha In ay wax maxaabiiso inaba ha yaraatee laga hayo deegaanka aysan jirin.
Laakiin maxaabiis waxaa qabta qof mogta meel qabsaday.
Ha.
Canfar meel lama qabsan hadda.
Meel ma qabsanin, ayada ma la ceyrsaday.
Meel La ceyrsanayaan.
Okay, hore aan ugu soconno marka. Waxaa jirtaa shalay marka subaxii hore yay isku dayeen salaada horteed sida ayaga la yaala bal inay dib usoo weerartamaan, oo saraakiil badanna waa laga hayaa, hub badan waa laga hayaa, ilaa rag fara badan Inay soo ceshadaan.
Inay soo ceshadaan.
Marka xerada ugu weynada Goble iyo xero kale oo degmada Dhuunyar agteeda ah, oo laba xero iyo xilligaa ay u malayn inay weerar karaan, yay soo weerareen. Dagaal xun baa halkaa ka dhacay. Saacada dagaalkii markuu socday, durba xero cusub yaa laga qabsaday.
Iyagii.
Ha.
Si fiican.
19 sargaalna waa lagu dilay oo ayaga maxaabiis kalena waa laga qabtay. Ayadoo laakiin weli intii xerada laga qabsa dagaalku u socon la halacsanaya nimanka oo ay baqadirir ku jiraan, xabadana ridahayaan, dibna ay u guranayaan, yuu roob Ilaahay keenay naxariis oo Alla usoo diray. Roobkii baa dhexdhexaadin noqday. Baashi xalay halkaas yaa u kala baray. Ha. Laakiinse maanta maxaa taagan? Maanta horta wax dagaal ma jiro. Hub urursi baa socda. Aan ku noqdo dhinaceena deegaanka. Horta madaxweynaha deegaanka hadda kahor waxaa jira ifafaala xun oo laga bixiyey oo la dhahay waa Etoobiyaan axmaara uu u shaqeeya.
Aada weyn. U shaqeeya, si fiican.
Etoobiyaanku jecel yahay. Midda kale waxa lagu eedan jiray in uu yahay fule oo go'aamada uun qaadan karin oo loo hanjaba keliya. Laakiin tii maanta way beenooday. Go'aan madaxweynaha waxaa ka go-an in uu saddexdaa degmo Canfar uu si toosa uga soo celiyo.
Inuu soo celiyo.
Hallow waxay isku khilaafeen marka isaga federaalka. Federaalka marka hore madaxweynaha maadaama degmooyinkan dowladdii TPLF ay bixisay, Madaxweynihii hore Cabdi Iley xoog xabad lagu hayaana xoog lagaga saxiixday.
Ay bixisay. Hayaa.
TPLF na arrintaa waxay u yeelaysa, waxaa jirta xuduudka ay Canfarta ay leeyihiin degmooyin gobolada degmooyin baa laga qaatay.
Kuwa isku haysteen Canfarta markii Oo la siiyey.
Canfarta. Ay isku haysteen. Marka Canfarta waxaa leeyahay saddexdan degmaan ina siinna, kuwan ka tanaasuleen.
Ay kuwaan
Sidii bay Canfarta uga tanaasuleen. Marka madaxweynihii waagaa jiray xoogaa lagaga saxiixday dhulkii. Marka dagaaladii dhacay waagi hore 2 sano kahor gobolka City ka dhacay, madaxweynaha Ina Cagjar waxaa lagu dhahay si sharciya u soo mar meeshan, sharci bay kaaga wareegtay. Wuu aqbalay. Canfarti laakiin maxay samaysay? Way istaagi wey saddex deg markii laga soo baxay, ilaa waxay bilowday in ay gudaha ay soo galaan oo gobolka Cityba dhinacay hadda ka dagaalamayaan galbeedka mooyaane ayba gudaha usoo galaan, ayagoo qalbigooda istusay ilaa iyo in gobolka City ay kulli gacanta ku dhigaan.
Inay sii ballansaan. Laakiin mid baa jirta, Canfarta waxaa la sheegay dhulkooda horta ugu yaryahay. Qaybna mataqaanaa waa kan Tigray hadda lagu daray.
Aada wey.
Qaybtan hadda hadday ku darsanin, waxaa la dhahay dowlad deegaan ma noqon doonaan.
Ma noqon doonaan.
Oo waxay noqon in lagu daro Soomaalida ama Tigray lagu daro ama qowmiyad kale un loo raadiyo, sidaa Dhabogi kuwa lamidaba oo ay u raadinayaan in lagu dhex dara noqonaysaa. Marka saa daraaddeed waa inay sameeyaan dhulbalaarsi.
Dhulbalaas dagaal.
Marka waxaa la yidhi idin jilicsan Soomaalida. Marka weerarka
Laakiin halkaan ka dhex galo. Soomaaliya Canfarta way is yaqaanaan. Canfarta waxaan ognahay noogama iska celin karto.
Waa la ogyahay.
Waana ka adagna. Laakiin waxaa jirta gardarro, garab iyo cudur geedo.
Aada weyn.
Waa la daba socdaa. Waxaa la dhahay idinka noo bilaabo ciidamada militariga, shaatigan ka bedelina, dharkiinan ugelina uniformka, ayagaa dagaalkiinala geli. Marka idinku dhulballaarsiga.
Xitaa hadda hubkan waxaa siinaya TPLF lafteeda.
TPLF waa siinaysa. Haa, marka Itoobiyaanka dhan horta dagaalka ku jira. Hagaag, maanta waxaa jirta waa laysoo fadhiya, laakiin Canfartii waxa weeye madax libaax lo maleeftaa ku dhacda. Way soo hagaagi laada. Inay weerar soo qaadana way rabtaa. Soomaaliduna dhufaysay u qoteen. Marka waxaa jirta in maanta horta way qayladhaan dirsan maantadan federaalka u qaylada.
Haye,
Waxay dhaheen waxaa nahaya waxaan weligaana aragnay Shabaab baa meesha soo gala.
Haye, Al-Shabaab. Way dhihi jireen.
Ha. Waxay dhaheen dadka nala diriraya waa dad aan istaagayn Oo noo waxaa lii guryahay xabadda adoo la dhicin kuusa geli bay dhaheen.
nolosha lagu qabtaaba. Aada weyn.
Niman dhufays ku dagaalamay noo fadhiya maahay dhaheen waxan. Marka waxay dhaheen arrintaana waxaan ka fiirsan jirnay dhaheen Tifiyada shabaab dagaaladiisa qaraxyadiisa.
Tifiyadii.
Marka waxaan haldan waxay dhaheen waa shabaabe, ma ahay dhaheen deegaanka Soomaalida. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaa inay ciidan nala soo gaadho.
Marka ciidanka dowladdeegaanka oo liga booliska dhanka Soomaaliya wad ka dagaalanay.
Aada weyn.
Nimanka shabaab la diriraan.
Aada weyn.
Wayna is yaqaanaan.
Wayna is yaqaanaan.
Shabaabkii nolosha ku qaban jireen.
Aada weyn.
Soo ma ahayn? Nimankan marka waxay rabaan in ay liga booliska in la diriraan.
La diriraan.
Hala diriraan, haddana tabti iyo xeeladii ma garanayaan.
Ma garanayaan, ha.
Liga booliska hadda shalay oo kale markii lagu soo bilaabay duqaynta soo bilaabeen, waa u seexdeen.
Faraxa ka qaaday.
Shib bay ka dheheen. Markay duqeeyeen, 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 yaa hadda way ka baxeen gala. Waa meesha ku go'een taas ahayd.
Waa un loo seexda.
Oo loo seexday. Markaasaa nolosha lagu qabtay.
Aada weyn.
Marka nimankan xirfad la'aan oo dhanka dirirta ah yaa hayso.
Yaa hayso. Yaa hayso.
Laakiin annagu dhibkan hayso waxaa weeye ciidankeenna Soomaaliyana uu kasoo diriri oo nimanka kula dagaali. Halkan Etoobiya mataqaana waa kan nimanka ka hortaagan yahay. Marka niman aqoontooda korodhay dirirta weye.
Iyaga laakiin aqoon oo baaki ma haystaan.
Weli ma haystaan.
Keliya waxay haystaan dadkan maaragtay gobolka City.
Ha, ee shacabka yee la diriraan.
Yala diriraan. Laakiin markii liigu soo galaan Waka markii liigu soo galaan balaaya ku dhici.
Macawisleyda qoryo dheerta. Aada weyn, aada weyn. Marka maanta qayladhaan bay dirsadeen, hana laga soo gaadhay dhehen. Saa loola socona daraad wadahadalka ugu fashilma. Waxa wadahadalka uu socdo Ha, oo nabadda la raba in la qaato oo la wadahadal ciidamada hala kala qaado ee wadahadalna ha la iskugu wada laleeyahay, Soomaaliduna ay aqbashay iyo subixi weer soo qaaday.
Laba jeer fashilmay.
Weligoodna waa saas. Markii ay u maleeyaan in dadki si yara dhigteen oo nabad la qaato, Xilligaasay weerar soo qaadan.
Iyo weer soo qaadan.
Laakiin maxaa ka raacay? Dee hoogay oo ba'ay Yaa ka dhacday.
Yaa ka dhacday. Sax.
Marka hadda Abiy ku maqan yihiin, waxay leeyihiin de waxbaan haye, shabaab baan haye, wax nala diray, waxaan leeyahay jin iyo wixii kala garan weyne na soo gaar.
Mid baan ku weydiin. Canfartu yarkoodii iyo weynkoodii iyo waayeelkoodii iyo dumarkoodii horta way socdaan. Dhul ayn lahayn bayna ku socdaan.
Aada weyn.
Nimankii dhulka iska lahaa Ciise, dumarkoodii raggoodi maxaa ku dhacay? Dagaalka may qayb galaan?
Horta
Markii laga soo tago ciidanka meesha ka Deegaanka.
Deegaanka. Horta waxaa jira niman macawisley ah oo dhalinyaro oo qorya dheer. Horta Ciisaha maxaa lagu tilmaama halkan aan kala kaftanne, hadday rabaan aan ugu xanaaqaan. Ciise wax lagu tilmaama wax la jaajuus. Canfarta waxaa laleeyahay abti iyo siidi bay isku yihiin, way isdhaleen, luuqadda Canfartana si fiican bay u yaqaan. Marka rag waxaa jira ciidanku meeshuu ka daran yahay iyo suu yahay, mar kasta waagi hore lagu eedan jiray in ay Canfarta soo hogaamiyaan oo ay Canfarta ay u yihiin jaajuusay.
Laakiin wax yar oo shaqaystayaal
Ha, laakiin ma badno. Gobol dhulka lagu diririna hadda ayagaa iskale oo reesiti ba iskale, Ciisa iskale, ee Soomaalida kale heelay ku imaata.
Aada weyn.
Soomaalida garan. Marka Ciisaha hadda laakiin kulaylkay dhadhamiyeen, xeerkan dhulkoodii la wada qaatay.
Maanta isma yihiin.
Iyagu laakiin maanta nin Ciise ahoo jaajuusa uu yaryahay kii ay ku maqlaan ayagaaba xabad madaxa ka dhufan.
Maanta horta Talxun taas weeye.
Marka si fiican bay hadda u dagaalamayaan, ay Ciisuhu u dagaalamayaan. Waxaa jirta deegaanka Soomaalida horta halkan waxaan oga diraynaa baaq dadka shacabka. Waxaan leenahay horta ciidanku waa muraal.
Aada weyn.
Maagii Shabaab la diriray waxa lagu jabiyey muraal iyo dhiirigelin ciidanka la daba socday.
Muraal.
Marka dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida meel kasta ku nool waa in ay dadka biyaha iyo baadka iyo dhiirigelinta iyo fanaaniinta ay garab istaagaan oo ciidanka muraalkooda kor loo qaado.
Weliba hadda waa Xilli roobaad haddana.
Xilli roobaad weyn.
Waa loo baahan teendhooyin baa loo baahan, loo baahan.
Wax kasta loo baahan yahay, laakiin shacabku dagaal baa socda, waa inay sameeyaan, waa inay madaxweynaha iyo maxaa ku dhahaa iyo dadka furimaha hore ee waa inay iska xadiriyaan oo dadka lagu khasba weliba didka diida xoog intii yurow taraaga lagu guro in ay furimaha dagaalka tagaan oo dhiigga ay shubaan oo dadka ay raashinkii biyaha la daba socdaan. Xitaa haddii dadku isgaran waayo, dowladdu waa inay amar ku muquuniso. Oo weliba aan waxaan dhihi lahaa gobol kaste 500 oo wiil oo hubaysan ha laga soo qaado, qoryahooda soo bixiya oo dagaalka hore ay galaan oo macawisley. Waayo meeshan waxaa weeye arrinta loo socdo ma oo gobol kasta keliya, dhul balaarsi baa jira.
Balaas dhul baan.
Ha, magaalada Jigjiga arkayso waxaa laga rabaa wax dhan ismaamul magaalo. Abiy wuxuu rabaa inay caasimada dhowr jeer buu goday tegey, garoomuu ka dhisay, wuxuu ka dhisay meel diyaaradu ay ku gabadaan oo dhulka ay galaan oo Soomaaliya ay lacala waa isku dhacaan uu sameeyey. Marka wuxuu rabaa taaban caasimad inayna dhigin middan ismaamul magaalo ha haato, Itoobiyaanka dhan ha u sinaadaan.
U sinaadaan.
Ha.
Hadhow marka-
Xaggana sitina dagaalka dalawada igu marka dadka si caadi loo riixayo waxaa la rabaa ilaa ugu sokeyn Qabridahar In Soomaalida la geeyo iyagoo xaggaa ka siiya.
Soo gaari In la tago.
Marka Soomaalida waxaa leeyahay dhulkiinana difaacda. Dee Canfartuna way jirta. Maanta waxaan arkayay waxaa gaariyaasha laga shiday heestii seven sevenki lagaa jiray Ee area area iyo waan arkayay waxaa kaloo laleeyahay waxay ahayd si kastaba ha noqotee Nacas igama guul helo, naxariista uma galo, heesa dhahay oo lagu shiday gubaabin oo dadka lagu kicinayo.
Area. Si kasta ha noqotee.
Marka Soomaalida waxaad moodaa si fiican in ay arrintan ay isu garab taagan yihiin.
In ugaawsan yahay Laakiin shacabka loo baahay nafsi inuu garab istaag xoogan.
Shacabku waa masti.
Aad u weyn.
Ha, maxaad ku daran?
Ugu dambeyn waxaan ku darayaa, Canfartu way jabtay. Ciise maanta waa midaysan yahay. Dadka Soomaaliyeed kulli meel kastoo ay joogaan waxaa muddo dagaalka inay dhab inay ka tahay. Markii la dad yar yar oo jawaasiisa markii laga reebo, sidii wiilka daan ku tusay oo kale.
Ha, wiilkii.
Waa Canfari.
Wiilkaas muxuu ahaa?
Hooyada Hooyada Canfari weeye.
Maalin hore arkay. Deegaanka Soomaalida ugu baaqay dadka shacabka, ninka hadday arkaan meesha lagu arkaa waa in la qabto dal iyo dibadba.
Aan kuu sheego. Horta wiilkaas Jigjiga yaa horta ugu fara xumay xilli Cabdi Iley yaa la qabtay. Jirwaadeen baa la geliyey. Dadkii xaalka la cunsiiyey Yuu ku jiray.
Yuu ku jiray.
Marka cudad noocaase Yaa haystay.
Yaa haystay. Laakiin qof Soomaaliya maanta Canfar ooma yeelinayo.
Suurtagal ma lahaba. Si kastoo la yeelaba, Si kastoo la yeelo, dhulkiisa iyo dadkiisa maanta markana garab inuu noqday ahayd.
Oo dhiiggiisa la haysto. Aada weyn.
Laakiin waxay noqotaba kulli asa ninkaas waa naga tegey.
Waa naga tegey.
Faryaro bidix ka baxay oo mana looma baahnaba.
Ha, waa Waxaan u baahna male.
Soomaaliya ka badan. Waa maasinta daawa muuqaalka intaasan ku saabsan anigu xoog kasoo kordho arrintan ku saabsan dagaalka ka soconaya gobolka City. Halkan baan kula wadaagi idinkan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii u shargareeya sida garab istaag xoogan ay u helaan Soomaalida dhulkoodana aan loo qaadan.